Shalom kulligiin, soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Waxaan nahay lamaanaheeda ugu jeclana ex Muslimka ee faafiyo Masiixidda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ku samee YouTube-keena oo kusoo biir bahda Somali Christian TV family. Gambaleelkan u ruuxiso si aanan mawduucyada iyo barnaamijyada ay soo bandhigaan Somali Christian TV uusan ku aadan seegin oo ku dhinac marin.
Sax.
Waa anigoo ah Shiine Gaabo iyo xaaskayga Shaani Gaabo. Mawduuceena maanta ama cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cadowgiina jeclaada. Wow, cadowgiina jeclaada waa arrin culus, soo maha?
Sax, arrin culus waay.
Intaanan sii gudagelin, waa ducaysanaynaa.
Sax.
Abbo, adaa mahad dhamaanta iskale. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa in indhaha qalbiyadeena aan nuuriso, saan u ogaana waxay tahay rajada yeeristada. Rabbiyo, barakadee videogan, barakadee dadka daawanayo kulli Soomaaliya oo dhanna wada badbaadi oo ereygaa gaarsiiya. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aameen.
Amiin, amiin, amiin. Shiino, waxaa maxay ciwaanka maanta noo ahaa? Cadowgiina jeclaada. Cadowgiina jeclaada, qof yiri adduunkan saaran oona ka ahayn kitaabka quduuska, aan ka ahayn meel laga sheegay.
Maya.
Diin sheegta, diin Islaam ahaa, tu Hindist ahaa, tu Buddhist ahaa, diin kastaba sheeg, wax kastaba sheeg, kitaabka quduuska bisaa laga helaa cadowgiina jeclaada. Yaa cadowgiisa jeclaan karo marka?
Waa adag tahay si cadowga ku jeclaatay haddii aad bini'aadanimo loo fiirinaayo oo aan ku dhex jirno jirkan aadamiga ah oo maaragtay usoo jeeda inuu maaragtay isdifaaco mar walbaba. Waa adag tahay, Shaaniyasi, oo qof uu maaragtay aadami ah uu yiraahdo cadowgayga waa jeclaana.
Cadowgan jeclaa,
Ama qof hadduu ku yiraahdo xataa cadowga waa jeclaaw, su'aala ka keena waxaa leedahay cadowgaysa u jeclaana, ma waalantahay adiga? Ma dhici karto waxaan. Waa inuu qofka haystaa awood kale ama maaragtay Aragti kale iyo maaragtay dadaal kale oo ilaah xaggiisa ka imaatay oo adiga adoon ogeyn kaa dhex shaqaynaysa, kaa dhigaysa sida asiga rabo inuu ahaado.
Ilaa xaggiis ka timid.
Laakiin adigaa la rabaa inaad ku programmaysnaato in sida ay tahay arrinta adna aad raacdo awaamiirta Ilaah.
Waa run.
Markaasay ahaanaysaa tii suurtooda saan aaminsanahay.
Waa sax. Haddaan cadowgeena jeclaano, qof aan nacayna adduunka maba saarno mogta.
Ha, waa dhamaystirka Shaani, waxaan arkaa meeshaan yaa dhamaystirka sharciyada dhan inuu yahay taas.
Ilaa qof walba qofkiisa wuu jecel yahay.
Haddaan isjeclaano dhammaanteenba, xataa cadowgeena aan jeclaano, waxaan umalaynaa naceeb dhanba maba jiroba, naceebkii dhanba waa la oodayba.
Wax dhimaba ma leh. Adduunka barwaaqobaba noqon lahaa, nabaday noqon lahayd haddii because dadka dhan maaragtay, xitaa kuwa cadowga kugu ah, kuwa isdilaya, kuwa isxumeynaya, qof walba qofkiisa wuu jecel yahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Iska daa haddaan qof walba qofkeena aan jecelna, iska daa haddaan cadowgeena jeclaan, wax aan nacayna adduunka maba jaaraba.
Maya.
Because of cadowgaagiyaa jeclata waa meeshii ugu dambeysay. Ani waxaan aaminsanahay adduunkan xitaa inuu ahaan lahaa meeshii jannada aa kusii sugi lahayd oo ugu wanaagsan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Farxadaa lagu noolaan lahaa, dhibaato ma jiri lahayn. Laakiin waxaan qabnaa cadow aad u badan. Cadow baa jira adduunkan, ogaaw. Cadowgaas marka waxa weeyaan dadka dhan kuma wada jeclaan karaan. Qof adduunka dhan wada jecel yahay ma jiro. Qasab dadna way ku jecel yihiin, qaarna way ku neceb yihiin. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad kulli jeclaat haddaad tahay Masiixi. Tani waxa weeyaan arrin aad u adag waayashiina. Waa taa tiri waxaa loo baahan yahay Ruuxul Quduuska inaa awoodda Ilaahay haysatid. Waayo dadka dhan maku jeclaan karaan. Dadku nacayo oo ku eryanayo oo mindiyo ku wato oo ku caynayo oo habeenii maalin ku dhaarsan noloshaada aan ku ogoleyn nolosha ayaa jiro.
Jiraan iyaga laftooda.
Hadda anaga Masiixi ana intaa keliya maaha. Adoo Muslim ahaa ayaa waxaa laga yaabaa qof kaloo Muslim inuu ku neceb yahay, qofaad saaxiib ahaydeen inuu adduunka kugu neceb yahay, kuwo qabiil kale qabiil inay kugu neceb yihiin, kuwo inay maxay tahay maseer kugu neceb yihiin, kuwo wax nacam siyaalo kala duwanaa lagu nici karaa.
Yaa, waa jirtaa. Way dhacdaaba.
Dadka dhan maku wada jeclaan karaan. Marka dadku jecelna waa haysataa, ogaa, dadku necebna waa haysataa. Laakiin annaga waxaana leeyahay xitaa kuwa ku neceb, kuwa mindiyaha la ordaayo, kuwa raba inay ku dilaan, kuwa aan nafta kuu quurin, kuwa aan wanaagga kuu quurin, habkaa ula dhaqmi lahayd oo u jeclaan lahayd ayaa nala baraya. Runtii ayadaha markaan arkay, Shiino, qalbigayga wuu isbedela aniga markaan Muslim ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Ayadan waxaa waaye ayadaha qalbigayga taabta waa runtii ma ilaawi karo, waayo weligay ma maqlin. Waxaa maqli jiray alyad bulyadaa maqli jiray, il il Cayn bicayn.
Alcayn bilcayn. Al-udun
Ha. Gacan gacan ku bedel, il il ku bedel, ilig ilig ku bedel, il il. Nacam, qofkan hadduu gacanta kaa gooyo, laba gacmoodba ka goo. Soomaalida taqaani mogtahay. Wixii aan nala soo baray aayadahan markaan arkay, runtii ana isbedela igu dhacay.
Ya, waa aad iyo aad. Dadka dhan qofkii oo arkaa aayadahan inta badan mana la tuso, waana laga qariyaa, noolama sheego Injiilka sida uu mac yahay iyo hadallada runta ee Ilaah sida ay yihiin, waana laga qariyay Soomaaliya haddaan nahay Muslim hadday ahaan jireen.
Oo muslimka Muslimkaa ka wadaa laga qariyay.
Soomaalida Muslimka waa laga qariyay, laakiin qofka markuu barto oo uu arko wuxuu leeyahay waaw, waxaan maxay intee ka imaadeen, maxaa mar hore liigu sheegi Waxaan Shaani inaa akhrisanaa fiican si walaalaha ay u ogaadaan waxyaabahan ka hadlaynaa inay yihiin hadalka Ilaah ee qoran, horan u qornaa, haddana noo qoran, annaga sii qornaan doona wax badanba.
Laakiin Masiixiga lagama qarin. Hallelujah. Waa run, waa run.
Matayos cutubka shanaad, aayadaha 43 iyo 44. Laakiin waxaan kugu dhiirigelinayaa kitaabka quduuska oo dhan wada akhriso. Injiilka akhri khaasatan. Waxa weeyaan adiga ayuu kugu saabsan yahay, adiga ayaan lagu talagalay, waana uu ku wanaagsan yahay, noloshaadana kor buu ka dhigaya, adiga Ilaah nusukin xiraya. Matayos cutubka shanaad, aayadaha 43 ilaa 44. Waad maqashay in la yiri waa inaad deriskaaga jeclaatid oo cadowgaaga necbaatid.
Saasay ahayd sharcigooda waagi hore.
Laakiin saasay ahayd, laakiin waxaan idinku leeyahay, cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb, oo Ilaah u barya kuwa idin caaya oo idin silciya.
Ciise Masiixa saas dhahaa. Hadalka Ilaah nool.
Waa hadalka Ilaah nool ayaa sidaa dhahay, oo jir aadami wato oo hadlaayo. Hadalkii waa maqli jirnay, laakiin hadalkii laftigiisa ayaa jir soo noqdo, dadka dhex imaaday oo hadlay oo sidaa yiri.
Noo imaaday. Hallelujah. Waa run.
Dadka qaar waxay yidhahdeen waxbaridani waa waxbarid adag, waayo waxay barteen in il il loo rido, waxay barteen in deriska la jeclaado oo maaragtay cadowga la noco, waxay barteen, waxay maqleen waxyaabo kale oo hadda idinka aa maqli jirteen. Laakiin hadalkani waa run, waana wanaagsan yahay in la qaato oo lagu dhaqmo.
Waa run.
Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, see ku dhici kartaa? Waa laga yaabaa adigoo muslina inaad tirahdid, Shiina ishaaniya, see ku dhici kartaa in cadowga la jeclaado? Tuuga ii soo galay ama qofa isoo weeraray, see aniga sameeyaa? Marka horeba fikirkaaga waa inuu ku beegnaado adiga ma aha kan samaynaayo, laakiin ruuxadda quduuska Ilaah ee qofka masiixiga la siiyey ayaa ka dhex shaqaynaysa oo habaynaysa oo siinaysa waddo uu kaga baxsado xumaan oo dhan iyo maaragtay iyo action qaldan inuu sameeyo.
Ruuxadda Ilaahna waxaa waa awoodda Ilaah.
Ruuxadda Ilaahna waa ruuxa quduuska, waa awoodda Ilaah. Awooddaas Ilaah markaa hesho, sharcigaasi waxa waaye automatically ayuu u dhacaya. Adoo waxa arkaa aad samaynayo, sharcigaani automatic u dhaca. Waxaa arkaysa adigoo lagaa samata bixiyey cadow inuu kusoo weeraro ama dhibaato inay kugu imaato. Laakiin imaginationkaaga laga yaabaa inaad ku imagine garaysato oo istiraahdo, cadow aniga maba dhici kartaba cadow inaa maaragtay aan jeclaado, waayo waxaaba marka horeba qalbigaaga ku jirtaba aniga, aniga, adiga waxaa ka awood badan Ilaah.
Aan jeclaado. Ilaah.
Isaga wuxuu ku siinayaa awood kaleeto oo awooddiisa ka mid ah oo xooggiisa ah.
Hallelujah.
Markaasuu ku barayaa inaa maaragtay u dhaqanto si asaga u rabo inaa u dhaqanto, oo ah xataa cadowgaaga inaad jeclaatid. Waa meesha ugu dambaysa. Markaad tiigsato meesha sare, waxyaabaha hoos oo dhan way ku dhamaanaya, waa helaysaa. Laakiin cadowgaaga habkee ku jeclaanaysaa? Waxaa ku jeclaanaysaa inaad marka hore aa hesho awoodda Ruuxa Quduuska ah. Kitaabkan waxaa ku qoran, waxaad heli doontaan awoodda Ruuxa Quduuska ah oo aniga ii markhaati furi doonta. Waxay u markhaati furaysaa hadalka Ilaah inuu run yahay. Waxay markhaati furaysaa in cadowgaaga aad jeclaato ayay kuu suurtagelinaysaa adiga.
Awoodda ku siinaysaa.
Ya, waxa waaye, maxaa la yirahdaa, Falimaha Rasuulada cutub 1aad aayadda 8aad. Awoodda Ruuxa Quduuska ayaa helaysa. Markuu idinku soo dego Ruuxa Quduuska, awood baa helaysaan.
Hallelujah.
Awooddaasoo ku barayso in xataa cadowgaaga ay jeclaatid. Marka hore barashada ay imaanayso, kadibna waxaa lagu leeyahay waa inaa waa ku dhaqmaysaa. Dhaqmida imaanayso markaa aragto qof maaragtay dhibaataysan ama adig ku dhib qaba ama ku colaadaysan ama ku calool xun, waxaa arkaysa adoo la heshiiyey. Waxaa arkaysaa adigoo la saaxiibay. Waxaa arkaysaa adigoo u duceynayo. Tan ugu fiican, Shaaniya, waxa waaye, waxaa la yidhi cadowgiina marka aa ogaataan inuu cadow aa leedihiin ama cadow aa jiraba, cadowga waxa kaga guulaysan kartaa waxay tahay Ruuxa Quduuska ku siina, cadowga laftigaa u duceynaya.
Sax, u duceeya kuwa idin habaaraa la yiri. Waa qofka kusoo habaaraya intay joogtaa waa cadowgii laftirkiisa.
Cadowgaa ku jira. Ku soco.
Cadowgii kuma jecla, cadowgiina jeclaada kow. Laba waxa waaye u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb.
Labadoo soo socda. U ducee, fiira, u ducee, wax wanaagsan u samee.
Kuwa idin habaara. Ha, wax wanaagsan u sameeya. Kuwa idin habaarana waa u duceynaysaa. Wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb oo Ilaah u barya, kuwa idin caaya oo idin silciya. Bal fiiri, qofku caynaya oo ku silcinaya ayaa u duceynaysaa, qofku caynaya ayaad ammaanaysaa, qofku maxay ahayd cadow ah oo rabo inuu ku dilo ayaa lagu leeyahay jeclow.
Ducadii iyo awooddaas leedahay, Shani.
Waxaa lagu samayn karan waxaa waa awoodda Ilaah, sida Shiina idiin sheegay. Runtii annaga waagi hore waxaa nagula soo koriyay iska soo celi gafuurka, hadduu ku dhifto gafuurka soo jebi, hadduu maxay hal feer kuu geliyo laba u geli, war iska soo celi. Ciyaalka xaafadda dhan, guriga dhinac inta baxaana iskugu tagayaanba. Cadowba maxay tahay qof hebel si cadow uu lahaan kara adoo ina hebel hebelaa lagu leeyahay, adoo libaaxsan ka taabta, ina libaaxsan ka taabte, Ina libaaxsan ka taabte, cadaawayaashaada waa inaad burbursaa lagu leeyahay.
Libaaxsan ka taabte.
Soo baxa isku soo hiilinaya, mararka qaar guruguru baa laisku raacaa. Soomaaliya waxa qurmiya waxaa waaye qofba qofka kaloo cadow ku yahay. Haddii laisku naxariisan lahaa oo laisjeclaan lahaa, dhib ma dhici lahayn. Xitaa waxaa arkaysaa walaalo qaarkood oo isneceb oo isku nacaayo, kala hooyaa nahay. Ka waran, iska daa qabiilkiiba, qabiilkii horta waaba isku naceenba. Qabiilba qabiilka kaluu neceb yahay, qabiilba qabiilka kaluu rabaa inuu dilo, firqa firqa haddana isku dilan diintii. Waagaan yaryarin aniga waxaas maana arki jirin, kuley kuley aniga ma arki jirin waxaas, qabiilna ma arki jirin, diinna wax isku haysta ma arki jirin. Laakiin hadda qof kula ashaadanaya muslim ayaad rabtaa inaad dishid, kii diinta ka baxa anagoo kale ex muslim maxaa rabtaanba, kaas warkiisa iskaba dhaaf, waayo qur-aankaaga xadiiskaaga kuu sheegay qofkii diinta ka baxo dila. Marka cadow baa ku tahay already, waxaaba u aragtaaba cadow baa tahay. Waxay dhahayaan cadowga Allah iyo cadowga maxay ahayd? Rasuulka.
Cadowga rasuulka.
Cadowga rasuulka. See Allah Ilaahaygi cirkii dhulka sameeyey hadduu yahay, see cadow u yeelan karaa? Horta taasaan la yaabanahay. Ilaahay suu cadow u yeelan karaa? Ilmaha yararka adiga hadartaan, ilmo yaryar oo adiga xafaayadda ka bedelaysa oo naaska siinaysa oo cunto siinaysa oo baby ah.
Adi cadow ma kugu noqon karaa?
Waa maya.
Aduu wax kaa rabaa mogta. Waxaan ka wadaa baby markuu yahay, markuu aad u yar yahay, uu maxay tahay tabar yar yahay, adigu kuu baahan yahay. Adiga inaa xafaayadda ka bedesho waay, inaa caano siiso waay, inaa jacayl u muujiso waay. Kaas hadaa tiraa cadowgayga waay, ka waran haliila naco.
Waa fikrad qaldan, aragti qaldan.
Kaale iskugu kay Taga aan maxay soo dilna ilmahaas yarka anuu ineceb yahe, waa baby yar.
Aragti qaldan waay.
Aragti qaldan waay. Markii Ilaahayga cirka dhulka sameeyey, annaga agtiisa waxaan ku nahay quraanjo yar yaroo socoto, waxba ma nihin, dhibic yaraa nahay isagaa nahay.
Cadowna kuma noqon karnaba.
Cadow kuma noqon karno. Ilaahay see cadow ugu noqon karnaa? Rasuulkaaga see cadow loogu noqon karaa? Wuuba dhintay. Qof dhintay cadow see ugu noqone? Xitaa haddaa cadow ku tahay, maxaa ka qaadi kartaa? Waxba lagama qaadi karo. Marka aayadda dhehayso maxay tahay cadowga Allah iyo cadowga rasuulka, waxaan u arkaa maxay tahay qaldaaba u arkaa.
Hadal qaldan waay.
Hadal qaldan waay, because Ilaahna laguma noqon karo cadow, rasuulkaagana laguma noqon karo, waayo wuuba dhintay. Markuu nool yahay laga yaabi lahaa in dad nacab ay jiraan, dad jecelna jiraan, because maadaama hogaamiye uu dadka u ahaa, ninka hortaada taagan maanta maxay Wuu yeelan karaa.
Cadowna waa yeelan karaa, saaxiibna waa yeelan karaa.
Maanta daa aniga aan ku xukumo ama qof kale uu ku xukumo, madax kuu noqdo, maanta Shiina kuu noqdo, xitaa qaar badanoo jecel u helaya oo daba socday, qaar badanoo ku neceb. Marka Maxamed nebigaagii dad badanoo jecelna way jiraan, dad badanoo necebna way jiraan waagiisii. Laakiin hadda maxaa laga jeclaan ama laga nacaa qof dhintay? Maxaase Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey loo nacayaa oo cadow loogu noqon karaa? Ilaahay isaga soo maaha kan cadowgaba naga celiya? Annaga kitaabkan waxaa ku qoran cadawiyada anaaba idinka celiyaba.
Ya, anaa idin dagaalamayo weli, ha dagaalamayo.
Idin dagaalamaya. Laakiin kani wuxuuna leeyahay Islaamka Ilaahay noo sheegay, wuxuu noo sheegaya in aniga u baahna inaan u dagaalamo oo isaga cadow leeyahay. Sida waxaa umalaysaa gabar saaxiibtay ah oo xaafadii la joogta dhisnaa, heblaayo sabxi raac, dadkii oo dhan aan iskugu kay tegay, soo qaata budad, soo qaata, kaale iga celiya, aan iskugu tagnay.
Kaale iga celi,
Wixii camal aa umalaysaa. Ilaahayga cirka dhulka sameeyey waa kan Injiilka, Towreedka iyo Sabuurka ku sheega, dhaha anaa idin dagaalamayo. Reer Bini Israa'iil kii usoo dagaalami jira waay, kii ay kasoo dhexbiyey badda saas usoo dhexmarsiiye waay, kii wax walba noo sameeye waay. Kaasee ugu dagaalamaysaa uu ku dhaha kaale iga celi uu ku dhaha?
Ma suurtoobayso. Waa fikri iyo aragti qaldan oo maaragtay dad bini aadana ay qoreen oo maaragtay samaynaya Ilaah cadow inay u sameeyaan oo Ilaah dadka necbaysiiyaan. Waa cadow ma u samayn karaan, Ilaahay necbaysiinayaan dadka ayaa samaynaya inay Ilaah ay maaragtay ay nacaan, ayagana fikirkaas wata. Marka Shaane, waxaa meeshan cajiib ah, cadowiyadana jeclaada markuu yiri Rabbiga, wuxuu yiri u duceeya kuwa idin habaara. Habka aa u jeclaan kartidaa waxay noqotay basa aniga Shaaniyo isla garanay inaan u duceyno kuwa na Habaarayo, inaan u duceyno cadowgeyna.
Oo na habaaraya.
Waa marka maadaama aan ka hadlayno cadowgeyna, inaan jeclaano cadowgeena, habka maaragtay aan ku jeclaan karno ama aan noloshayna iyo fikirkeena iyo aragtideena isku isaga bedeli karta isaga aan u arkeyno qof walaalkeena oo kaleeta oo waxba naga galin, waxay noqonaysaa markaa u duceyso. Waayo markaad duceyso, asagaa u duceyso, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa positionkaasi uu joogo inuu kasoo degto. Waxaa laga yaabaa in Ilaah qalbigiisa uu taabto. Waxaa laga yaabaa in aragti kaleeto iyo fikrado kaleeto ay kusoo dhacaan oo adiga saaxiib kula noqdo hadhow aragto. Marka ducada awood ay leedahay, waxna waa bedeshaa. Ilaahna wuxuu leeyahay ducada waa hubkiina aa ku dagaalantaan. Hubkayga qaata ee ku dagaalama. Ducey, waayo Ilaaha siinaysaa amarka inuu asaga wax ka bedelo qofkaas. Ma habaaraysid, habaar ma waa u duceyna. Duco wax waa wax walba wanaagsan, habaarna wax walba xun waa. Laakiin anaga xumaan waana laga reebay afkeena inuu habaar ka soo baxa maaha. Waa dadku waa inaan u duceyno. Maadaama aan u duceynayna cadowgeena iyo kuwa ina habaarayaba, waxaan samaynaynaa haddana haddaan ficil samaynayna, wax wanaagsan ayaan u samaynaynaa. Wal u fiirso si situationka isku bedelo. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo cadowgaysa ku jeclaana, weli qalbigaaga ay taagan tahay. Waxaan ku leenahay u ducee cadowgaaga, kuwa ku habaaraayo u ducee.
U ducee.
Kabacdina action markaa samaynaysidna wax wanaagsan u samee. Waxaa laga yaabaa cadowkii aa u arkaysay ama adi cadow ku arkaayay iyo qof kaloo saaxiibka ah inay ku yimaadaan wax kaaga baahan yihiin, isku si wax ugu qabo, adigoo sidaa ugu muujinayo inaadan kala dooranin, inaad asaga nacbayn u muujinayo. Adigu usoo duceeyey marka hore baa haddana waxaa samaynaysaa wanaag baa ficilkaaga ku samaynaysaa. Kan ku nacabna wanaag baa sidaa ugu samaynaysaa. Yaa Ilaah baa u baryaysaa waqti walbaba. Marka waxaa arki doontaa arrimihii oo isbedelay.
Aamin. Shin waxaa soo xasuusay aayad kitaabka Quduus ku qoran oo dhehayso maxay tahay, shar shar ha kaga hortegin, laakiin sharta wanaag kaga adkaaw. Shar haddii aa wanaag ku bedeshid, qofku wuu isbedela. Waa run, Soomaalida waxay dhihi jirtay cadowgaaga caano macaalsiya. Taasaa ka fiican mahmaada Soomaalida ayaaba ka wanaagsanba wixii nala soo baro oo dhanba. Waayo intay kasoo qaateen cadowgaaga caano macaalisiya ay dhahayaan, mogtahay? Maxay kasoo qaateen? Xagee kasoo qaateen cadowgaaga caano macaalisiya? Kitaabka Quduuska ah. Ani waxaan aaminsanahay Islaamka hor inuu Injiilka ay haysteen.
Soomaalida inay Injiilka haysteen oo yaqaanada ku dhaqmaayeen.
Asalkoodiiba Islaamka markuu leeyahay il il u rid, cadowgaagana necbow, wixii Allah neceb iyo rasuulka necebna necbo uu dhahay. Ka hor Soomaalida waxay dhihi jireen cadowgaaga caana macaalsiya. Intay ka keeneen mahmahyadii 25 ayadda 21 iyo 22 waxay leedahay cadowgaaga hadduu gaajaysan yahay wax uu cuno sii oo.
Oo hadduu haraadsan yahayna waraabi, waayo dhuxullo dab ah ayaad madaxiisa ku tuuli doontaa, oo Rabbigana waa kuu abaal gudi doonaa. Meeshan wuxuu Ilaahayna leeyahay: cadowgaa hadduu gaajaysan yahay cunto sii, cadowgaaga caanima caalsiya. Halkanaa kasoo qaateen, waa kitaabka Mahmahyadii. Cunto sii, oo hadduu haraadsan yahayna waraabi. Markaas waxaa lagu leeyahay dhibkii oo dhan isaga maaragta waxay ku noqon sidii dhuxulo dab ah isagoo madaxa loogu shubay oo kale. Waxay ku noqon, fiiri, qof oo xumaan kaa filaya camal oo wanaag aa ugu bedeshay.
Waa sidii haddaan ka hadlaynaa.
Waa cajiib, waa cajiib. Haddana markaan dhahayno dhuxulo dabana, waxaa waaye Ilaahayna annaga wuxuu dhahay aniga aarsashada iskale. Isaga ma dhihin iisoo hiili adiga, isaga ma dhihin dadka iska celi. Wuxuu ku dhahay dadkan anaa kaa celinaya, adigana anaa ku ilaalinaya, qof walbana anaa ilaalinaya. Isaga wuxuu yahay trafikada dadka kale ilaalinahaa isaga kale. Fiiri, ani hadda maanta hooyaan ahay, labadeeda ilmood hadduu mid mid maago, ani waxaan dhihi karaa ka joogso, ha samaynin, ha maagin. Horteyda laguma dili karo, laguma nacayn, midna midna kale ma dili karo, midna mid kale ma xumayn karo. Anigaaba leeyahay no, ma soconayso, waa ka gardaran tahay ama uu kaa gardaran yahay. Waa inaa hadda maxay la heshiisaan. Kitaabka Quduuska xitaa saasa ku qoran, soo maha? In ciyooba lasoo heshiiyi Rabbiga markuu dhahayo ilmahaaga markay isdagaalaan, isla markii waxaa jeceshiin inaad heshiisiiso. Dad markaa isdagaashaan waxaa jeceshiin yaana heshiisiinaya, yaana dhexgalaya dhehaysaan. Ilaahayaa mar hore waxaa noo sii diyaariyay. Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa kuu abaalgudayo, adiga wanaag raadi, adiga xumaanta wanaag ku bedel.
Adiga sabarow ka joog dhibaa inaad xumaan samayso.
Haa, maxay tahay, xumaantii dhan wanaag ku bedel oo fiicnaan ku bedel. Markaas waad aarsatay kule, markaasaa dabka ku shubtay, markaasaa wanaag samaysaa lagu leeyahay. Ma aha marka feer lagugu dhufto, feer ku dhufatay, markaas wax fiican ma sameyn. Laakiin qofkan waxaa ka aarsatay markuu isaga intaasoo habaaray iyo intaasoo caytay, intaasoo qashin kugu soo shubay, adna aad malab ku shubtid iyo dahab iyo waxaa haysidoo dhan iyo jacayl aa ka horgeysid.
Waa markaas
Markaasaa dab waxyaa waxaa noqonaa dab.
Fikirkiisa isbedelayo, aragtidiisa isbedelaysa, yeah.
Ha, because wuxuu sugaya dab uu sugaya shiil dab ayuu sugaya nool inaad madaxa ugu shubayso oo shidan, laakiin waxaa imaaday isbedel.
Isbedel.
Fiir, nacama ka aarsatay, si fiicana uga aarsatay. Waxaa uga aarsatay siduu Ilaah rabo. Aarsashada waxaa waaye wanaag, inaa sharka shar lagu gudin, laakiin sharka wanaag looga adkaado. Marka aarsashadaas uu Ilaah rabaa oo ah xagga jacaylka. Maanta qofkii oo fiiri, haddaa qof uu ku caayo ama dhibaato ku geysta ama ku neceb yahay, hadduu jidkaaga soo hormaro uu ku qoslo ama ku maxay tahay ismaile, maaragtay, dhoola caddeey, waa farxaysaa, xanaaqi ma xasuusanaysid. Ka war haddii horta adoo xanaaqda gufurku taagaa xitaa, horta hadduu qof qoslo xitaa, Shiino, waa lala qoslaa.
Asagaa sii Ku qosli waada.
Waa lala qoslaa. Hadduu ku qosli waayo, marka waa lala qoslaa. Marka farxaday noqonay, nabaday noqonay. Waxaasna waxaa keenaya awooddii Ilaahay. Ilaahay ayaa wuxuu dhahay awooddeedaan idin siinaya, waxaan sameey. Markuu dhahay Ilaahay waxaan anaga samayn karin nooma diro, wuxuu noo diraa wax aan samayn karno. Isagaa wadnaheena bedelay. Runtii Shiina, ani markaan yaraa waxaan kusoo koray oo arki jiray maxay ahayd macalimiinta dugsiga kolley, macalinka dugsiga
Qof walba wuu ogyahay so wuxuu samayn jiray, wuxuu garaaci jiray, tumi jiray, dili jiray, xaasidiin ahaa intooda badan.
wuxuu samayn jiray. Macalimiinta Xaasidiin, macalin Bisbaas iyo macalin maxay kale iyo magacyo xunxunay lahaayeen balaayada baas. Marka dadkay dili jireen. Ani kole kii igu darnaa ayaa igu soo hagaagay oo xitaa maalin dambe intuu ul waayey loox qaatay madaxa igaga jabay, dhiiggayga kor hoose u faneynay. Marka waxaan dhihi jiray kaas Ilaahay oo ka aar. Aniga lama iska celin karo, ilmo yaraa ahaa mogta. Qof kasta oo anoo yar dhib ii geysta ama ii dilay, waxaan jeclaan jiray inuu Ilaah ka aaro, waayo waxaa nala soo baray Allaha ka aari doono oo maaragta qiyaamaha markii la gaaro xitaa waa la cadaabaa oo saana la yeela. Anna kamaba naxayninba, waayo cadowgeygaan u arkaayo dadkan maaragta dad faa'iido leh uma arkeynin. Laakiin markaa Masiixa helay oo jacaylka helay, fiiriya walaalayaal, runtaa idiin sheega.
Ruuxa Quduuska arkay.
Ma aha keliya maxay tahay Ruuxa Quduuska helay, awooddii Ilaaha helay. Ilaahay wuxuu leeyahay anaa ku jecel, jacayl uu iga buuxiye, jacaylkiyaa marka burqanaayo oo daadanayo, ma fahantay? Dembi dhaafuu iga buuxiye, anigana dadkii waa awoodaa inaan usii dembi dhaafo. Laakiin aniga haddii dembi lai haysto, ana dadka kalan dembi u qabsana. Ya dad waxaa jiro dhahaya aniga heblaayo waxay igu leedahay 50, toa 60 ku lahaa, 60-ka intaan kasoo qaado inaan lacagtan ku bedelaa. Laakiin aniga haddii Ilaahay taa 50-ka ku leedahay ay kuu cafiso, adna tii kale 60-ka waa laga yaabaa inaa cafisid.
Cafinaysaa, aha.
Ilaahay dembigeygii oo dhan markuu iga cafiyo, dembigaagii oo dhan uu kaa cafiyo, uu jacayl kugu shubo, uu dadka dhan wuxuu ku leeyahay jacaylka aan kugu shubay koobkaaga haaf ma aha, Wuu buux dhaafay, wuu daadana, wuu burqanaya.
Buux dhaafinaya. Amiin, amiin.
Burqashadaas ha gaarto. Fiir meeshan, hadda barfuun maanta dhalo barfuun aan ku jabiyo, carafteeda irid markaa kasoo gashay caraftaa kusoo gaarayso.
Saas waay.
Qofkan waxaa u imaanaya isagooba faraxsan oo dembigiisii la dhaafay oo awooddii Ilaah la siiyey oo janno loogu bishaareeyey oo maxay ahaatee Ilaah uu leeyahay jacaylkaygii ayaan kaa buuxiyey oo ka burqanaya sida barfuunkaas camal. Adigana markaa u imaatay isagiiba ma ahaba, Isaga ma qofkii hore maaha, shaanidii hore maaha, shiinihii hore maaha.
Maya.
Waxa uu kuu qoslaya, uu kuu soo faraxsan yahay, jacayl uu idin qabo, Ilaahay uu idin qabo. Markuu annaga jacayl naga buuxiyo, annagana waa idin jecelnahay. Maanta meeshaan waxaan u fadhinaa inaa injiilka heshaan. Waxaan rabnaa inaad jannada imaataan. Waxaan rabnaa inaad cadowgiina jeclaataan. Waxaan rabnaa dadka idin habaaraya inaad u duceysaan. Waxaan rabnaa habaarka inaad dadka ka daysaan. Waxaan rabnaa inaad qofna cadow ku noqonin, walaalka aadan dilin, muslimka dilin, qabiilka kala dilin, qofna xumeynin, annagana nala dilin oo dhihin diintay ka bixin aadan dilin. Waayo Ilaahayaa dadka dhan abuuray, Ilaahaasoo jacayl ah oo dhahaya halis wada cafiyo, halis wada jecel, kaalay jecelkii aan ka buuxiye.
Xataa cadowga Jeclaa,
Xitaa cadowgiina heer aad jeclaataan anaa idin tusina, wuuna na tusiyey. Maanta anii Shiino qof aan cadow aan haysano ma jiro. Rabbigaa mahadda leh. Waa laga yaaba dadna necab inay jiraan, laakiin annaga kulli waa jecelnahay.
Waana u duceynaa.
Inta waxaan fadhinaa waa u duceynaa, waa jecelnahay. Dhibba naguma hayso, culeys naguma hayo. Waayo waxaan leenahay, Ilaahayow, waxaad adigana siisay ma yaqaanaane, iyagana sii, si ay iyagana u ogaadaan maaragtay ay dadka u jeclaa anaga noo nicin. Ma fahantay? Marka kana jecel iyo kana necebba waa jecelnahay kulli, waayo Ilaahay baa kow jeclaaday iyaga, soo ma?
Amiin, amiin. Ya Shaani, aad iyo aad si wanaagsan u dhigtay. Rabbi Ciise Masiix oo dunida joogay, jir aadami ku imaaday, waxa waaye tusaale wanaagsan ayuu noo ahaa. Isagana wuuna baray habka u dhaqmayno waqtiyada qaldan ee maarata ama dhibaatooyinka ama cadowyada iyo waxyaaba ay jiraan.
Dhibaato marka la kulanno.
Asaga tusaale uu noo ahaa jirka aadami markuu watay wuxuu samaynaya baa la rabaa annagana inaan samayno, aan kaga dayano. Qoraaladana siday u qoran yihiin ayaa la rabaa inaan u qaadano, u aamino. Marka Rabbi Ciise Masiix kulligiina intiina badan waa la socotaan, isku tallaabada marka lasii geynayo oo la xanuujiyey oo la dhibay oo isku tallaabada la geeyey oo maaragtay, Lagu qodbay oo musbaaro gacmaha laga geliyey, dhinaca maaragtay waran laga geliyey, wax la xumeeyey oo la dhibayo, ayaa waqtiyadii ugu dambeysay oo hadalkiyadii ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa Lucas cutubka 23aad 34.
Lagu qodbay.
Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, "Aabow, iyaga cafi, waayo garan maayaan waxay samaynayaan, garan maayaan waxay samaynayaan. Aabow, cafi." Yaa waay kuwa la cafinayo?
Waa kuwii Kuwii mindida ku kirkiraya camal, waa kuwii mindida feeraha ka geliye waranka dheer oo gacantiisana musbaaro ku qodbo, raba dhiiggiisa inay dhamaadaan, inuu dhintay rabaan.
Yaa loo ducaynayaa?
Waa kuwii dilay adiga ninku dilay mindi ku wato.
Kuwii dilaya ayuu Awood u yeeshay inuu yidhaahdo, "Aabow, cafi, ma yaqaanaan waxay samaynayaan."
Waxay sameynayaan, waa run.
Annagana haddaan nahay Soomaali Masiixi iyo haddaan nahay bini aadamba, Ilaah wuxuu rabaa inaan cadowgeena xataa raba inuu na dilo ama na dilayo waqtigaas xaadirka ah inaan u duceyno iyaga.
Na dilo. U duceyno oo dhaho.
Kuwii meesha joogay marka isbeddel weynaa ku dhacaya laftigooda. Kuwii dilaya isaga oo dhaawacayay isbeddel weynaa ku imaaday fikirkooda iyo aragtidooda. Qaar badan way isbedeleenoo way yidhahdeen, "Runtii, runtii kani waa wiilka Ilaahay dunida umaad inuu badbaadiyo."
Badbaadiyo, ha.
Marka waxaa la rabaa inaan ku dayano isaga.
Waa run.
Waqtiga dhibaatada markay taallo way imaanaysaa inaad u duceyso oo awoodi karaysa inaad duceyso oo u duceyso, "Aabow, cafi, ma yaqaanaa waxay samaynayaan." Cadowgaaga waa u ducaynaysaa, waxaa leedahay, "Aabow, cafi, ma yaqaano wuxuu samaynayo."
Sameynaayo.
Asna u ducaynaysaa in fikirkiisa Ilaah uu bedelo. Waxaan idinla qaybsanayaa wiil Soomaali oo hadda Masiixi ah. Markiisa hore wuxuu ahaa Muslim. Dagaaladii Soomaaliya ayuu joogay. Walaalkiisii iyo walaalihiisii, adeeradiisii, abtiyadii, dad badana hortiisa lagu dilay. Wuxuu ciil u qabay qabiil ka mid ah qabiilada maarata Soomaaliya. Wuxuu yaqaanay dadkii dilay familkiisa, qaab qaar kamid ah ayuu yaqaanay.
Waa run.
Ciil badan uu qabay.
Waa run.
Qalbiga ku haystay ciil badan, sidaad Shaani ay sheegaysa, macalinka dugsiga iyo macalinka iskoolka iyo kuwo badan uu dili jiray. Qalbiga ugu haystay, mar walba ay dhehaysay, "Waa ka arsan doontaa mar uun, haddaadan ka arsanin aakhiro ma cafinayo."
Ma cafinayo.
Saasuu qalbigiisa ku aruursaday. Waana sida lasoo baray Soomaalida Muslimka inta badan, waxaa la yidhahdaa, "Ha cafinin." Allah ama iska celi, ama Allah hortiisa markaad tagto ayaa xukunkaaga la helaysaa.
Ama iska celi,
Wiilkii sidii ayuu kusoo koray oo ku weynaa, laakiin maskaxdiisa mar walba waxaa ku jirtay, goormay ka aarsanaysaa?
Ka aarsan doontaa.
Goorma aygana dili doontaa?
Waa run.
Goormay ama dhaawici doontaa? Wax uun aad samaysaa? Maskaxdiisa taa ku jirtay. Laakiin Ilaah awoodiis, Rabbigaa mahadleh, Masiixi ayuu noqday markuu akhbaarta wanaagsan maqlay, hadallada noocan oo kaleeta markuu maqlay, cadowyadina jeclaada markuu adiga si ay noqotaba, waxa waa ninkii Masiixi noqday.
Hallelujah.
Masiixi markuu noqday, wuxuu u imaaday barashada Masiixiyadda. Markuu arkay, "Aabbow, cafi, ma yaqaana ayagu waxay samaynayaan," cafiskii baa Ilaah qalbigiisa ku shubay. Asagana wuxuu yidhi, Rabbi Ciise Masiix oo sidan loo dilayo hadduu cafiyey kuwii asaga dilaayay, anigana waxa waaye bini aadanaan ahay, jirkeyga wuu dhibsanaya wixii la sameeyey, laakiin waa inaan cafiyo si ani lafteyga xor aan u noqdo.
Awooddii Ilaah uu helay.
Awooddii Ilaah ka dhex shaqaysa, ruuxaddii quduuska Ilaah intii dhibaysay dhan, intii colaadda u haysay, dadkii oo dhan intuu cafiyey, ayaa waxaa arkaysaa wiilkii oo nadiif ah oo qalbi wanaagsan oo xataa jecel jeclaaday xataa, oo yiri intuu wacay kuwii oo aabihiisi, adeeradiis wixii dilay, oo yiri, "Waxba idin maqab, waa idin cafiyey."
Ruuxa quduuska, hallelujah. Waxba idin maqan, waa idin cafiyey. Awooddiisa.
Heerkaasay awoodda Ilaah ku gaarsiinaysaa, ruuxadda Ilaah weeyaane.
Markaasaa lagu leeyahay xataa cadowgaaga jeclaaw.
Cadowgaaga
Adiga ma jeclaan karaysid cadowgaaga, laakiin Ilaah awooddiisa ayaa ku jeclaysiinaysa. Haddaa isleedahay awooddan Ilaah iyo ruuxaddan Ilaah saan ku helaa, Shiinow, Shaaniya, saan ku helaa awooddan, waxa waaye afka ka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay rabbigaaga iyo badbaadiyaaga, toobadkeen.
Toobadkeena.
Markaasaa wuxuu yidhi waxaad hadiyad ahaan u helaysaan hadiyadda Ruuxa Quduuska ah, Ruuxan Quduuska oo idin baraayo cilmigaaga iyo tacliinteeda iyo runteeda idin baraayo oo awood u helaysid inaad xataa cadowgaaga aad jeclaatid.
Ruuxa
Cadowgaaga aad jeclaato, walaalkayo, waa waxbarasho aad u weyn. Laakiin waxaa cajiib ah, Shaaniya, Ciise Masiix saa markuu yiri, hadalka Ilaah sidaa markuu yiri cadowgiina jeclaada, in la yidhaahdo qof kalaa gadaal ka imaaday oo dhahayo group hebel iyo group hebel waa isjecel yihiin, group hebel hal naco.
Ya, bal ka waran.
Cadowgaaga jeclaa wax waa ultimate, wax waa hadalkii ugu dambeeyey, waa Ilaah uu yiri.
Ama ka celi wixii Allah neceb. Dila.
Waa hadalka ugu dambeeyey oo Ilaah leeyahay ha isnicina.
Isnicina.
Isjeclaada weya micnaheedu, kulligiin is wada jeclaada.
Waa run.
Marka waxbarashada kaloo dhinac socotaa waa qalad, waa been.
Waa qalad.
Kasoo taga ee qaata warka wanaagsan si noloshiina dunida ugu wanaagsanaato, aragtida Ilaah ka qabtaan ay u wanaagsanaato, xiriirka Ilaah laleediina u wanaagsanaado, si aakhirana jannada u tagtaan. Waayo jaceylka Ilaah markuu qalbigaa ku shubmo oo aad jeclaatay, xataa cadowgaaga ma lahaanaysid maarata struggle ama dhibaatooyin kalama kulmaysid dunidan, waayo farxad baa ku noolaanaysaa.
Amiin.
Aakhirana Ilaah jannada buu kuu ballan qaaday. Marka arrimahan waa wanaagsan yihiin, aad uga fikira waxaa rumaysan tihiin. Kadibna maarata garta in hadallada wanaagsan Ilaah la qaata inay aad u wanaagsan tahay.
Sax. Marka maadaama naloo aan soo baranay haddeertaan kitaabka Quduuska noo sheegay inaan cadowgeena jeclaano, u duceyno, kuwana habaar wax wanaagsan u sameyno, waxaasoo dhan sameyno, oo Ilaahay uu Rabbi Ciise Masiix ba dhahay, maaragtay, kuwii dilaayay cafi uu dhahay. Haye, marka aayado kale hadda noo akhrinayo, Mahmahyadii 24 aayadda 17 waxay dhahaysaa: ha reyreynin markuu cadowgaaga dhaco, oo qalbigaaganu yaanu farxin markuu Turunturoodo.
markuu turunturoodo.
Dadaa hadda waxaa laga yaaba, Ilaah cadowgeena jabi, cadowgeena jabi, cadowgeena Yuhuudda jabi, Kiristaanka jabi, maxay kale jabi.
Waxbarasho qaldan waaye.
Markaase farxad unbay kasii qaadaan, maxay ahayd, nolol unbay kasii qaadaan, dheeray kasii qaadaan.
Reereyn iyo barwaaqo iyo barwaaqo kasii qaadaan iyaga.
Waayo Ilaahay wuxuu yiri kuwa idin habaara anaa habaaraya, kuwa idin duceyna anaa idin duceyna.
Anaa idin duceynaya.
Marka Soomaalida Muslimka, Yuhuudda iyo Kiristaanka habaarka kuwa idinku dhammaaday iska daaya. Waayo Soomaali, ani hooyaday anoo yar waxay dhihi jirtay habaarka indhay dhiga ma leh, qofki sheego ku noqdaa.
Kusoo noqdaa, yeah.
Waa runteed hooyada macaan, I love hooyaday, runtay ii sheegi jirtay. Laakiin idinka waxaa taqaanaa gaalada jabi, Yuhuudda jabi, kan kale jabi. Soomaalidii ku wada noqday, Muslimka ku noqday, Siiri ku noqday, Carabiya ku noqday, iyagiyaa gubtay oo balanbalay. Yuhuuddii iyo Kiristaankii nolol fiicana sii heshay. Marka Ilaahay ma ogol. Ilaah wuxuu leeyahay marka maxay ahayd cadowgaaga uu jabo xitaa, hadduu dhaco xitaa, uu kufo xitaa, ha ku farxin. Qof aad necab tahay hadduu dhib soo gaaro ha ku farxin. Qof aad necab tahay oo cadow aa u aragtid, haddii maxay ahayd dhib loo geysto ama uu dhaawac gaaro ama uu dhinto ama xanuunsado, ha ku farxin oo ha ku boodboodin, ha reereynin. Ayaan waxaan arkaya nin Soomaalida nacayeen oo caddaan ah oo laleeyahay oo waa ku faraxsanahay, masax qaniine beena waa ka waraya masiibaa loo siraadina. Inta waxaa leeyahay xitaa haddii hortaada ku
Turunturoodo, ha ku farxin.
Adiga ha ku farxinaa laleeyahay, ha reereynin markuu cadowgaaga dhaco. Cadowgaaga hadduu dhaco ma reereyn kartid, waayo kitaabka Quduuska wuxuuna leeyahay Roma 12:15 aayadda ah waxay leedahay la farxa kuwa farxaya, la ooya kuwa ooynaya. Dabeecaddan wanaagsan oo Masiixa idinkugu yeerina Soomaaliya, toobad keena si aad maarata cadowgiina u jeclaataan, ugu duceysaan kuwa idin habaar, wax wanaagsan u samaysaan, si aad ula farxdaan kuwa farxaya, si aad maxay ahate cadowgiina xitaa mar walba aad wax wanaagsan ugu rajaysaan, dhibaato ay habaarka saa uga daysaan Kiristanka, Yuhuudda. Waxaa u baahan tihiin maanta inaad toobad keentaan oo Ilaahay hadalkiisa nool, waa Ciise Masiixe, aad qalbiga ka rumaystaan, afkana ka qirataan. Markaad saas samaysaan, awooddii Shiina uu noo sheegayo, Ruuxa Quduuska maantana noo sheegayo, taas ayaa qalbigiina lagu shubaa. Isbedel weyna idinku dhacay, ummadda dhan jacaylka Ilaah oo dhan ayaa qalbigaa ka buuxsamaya, janaa lagugu bishaaraynaya, adigana dadka dhanaa jeclaanaysaa. Laakiin qof la neceb yahay oo guriga lagu dhibaayo, la ciqaabayo, la cadaabayo, oo maxay tahay Allah ama familkiisa ama wax walba neceb yihiin, dhib loo geysana, ase dadka kale sii necbaana. Laakiin Masiixiyadda waxaa waaye jacayl. Waxaan ballan ah maaragta uu Ilaahay ballan ku qaadayaa qof kasta oo Masiixa rumaysto inuu helayo nolosha weligeeda, inuu jacayl helayo, inuu Ruuxa Quduuska helayo. Adii dhan isbedelaa kugu dhacaya. Maxaa ku fale dhibka? Iskaga soo taga walaalayaalow, toobadkeen si jacaylka Ilaah idinkaga buuxsamo oo dembi dhaaf oo heshaan oo aad jannada u tagtaan. Marka hadday rabaan inay waxaa sameeyaan, maxay sameynayaan, Shiino?
Way toobad keeneen.
Hadday rabaan Masiixa inay qaataan.
Hadday rabaan Masiixa inay qaataan, afka qaro, qalbiga ka rumaysan Ciise Masiix yahay rabbiga iyo badbaadiyahaaga. Kadibna nagala soo xiriir, telefoon ku qoran shaashad ku qoran, anigana soo xiriir si aan kuu soo dhaweyno. Marka intaasaan kusoo gabaynaynaa barnaamijkeenii quruxda badnaa ee ku saabsanaa cadowyadiina jeclaada.
Jeclaada. Amiin.
Rabbiga ha idinla jiro. Ducaan kusoo gabaysanayna. Aabbow, adaa mahad dhammaanteed iska leh. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska iyo Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen hanala wada jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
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 Nabadda Masiixa korkiina ha ahaato.
Nabadey.
Nabadey.